Okay, asxaabta, isku diyaariya lama filaan. Maanta waxaa idin hayaa shan sabab aysan dadku kugu xushmayn. Tan koowaad waa iska caddahay, aad isma xushmaysid. Haddaan aad is xushmaynin, markii yaa ka sugaysaa inuu qof kale ku xushmeeyo? Qof kale maa ka sugi inuu ku xushmeeyo? Haddaa adiga maanta aad xuduud aada dhiganin, waxaa ma sameynaya, ma sameynaya, waxaan waa sameynaa, waa sameynaa, balantaada iska qaadid, haddaad isku oofinin, balan dadka khalka ka qaadidna aadan oofinin, yaa ku xushmeynaya? Okay, tan labaad waxaa waaye, waxaa dhahday kama dhaweysid. Gabar shidana xagga taagan aragtay, saaxiibkaa waxaa ku dhahday, "Yow, qoftaas daa ku dhac, maxaa ka qabtaa?" Wuxuu ku dhahay, "Shardaa kula dhiganaa." Adin dhag dhag dhag, meesha inaa u tagta lagaa rabay, dhexdaa kasoo laabatay. Maxaa saaxiibow, waa cabsanaa. Maanta haddaa saaxiibka saas ku dhahday, shalna aa ku dhahday, berina aa ku dhahday, makulanta maalin kale saaxiibka inuu ku xushmeynayo ama inuu hadalkaada xataa aaminayo? Oo naga dhaaf niyow. Markaa dhahdo, "Saaxiibow, qoftaas ma ku dhaca?" "Naga dhaaf niyow, sida shalay camal le waa sheekadaada, aan waa fahmi karaa." Tan saddexaad, brother, daciifaa tahay, qalb maskixiyan daciifaa tahay, jirka daciifa ka tahay. Brother, haddii maanta lagu dhaho maxaa samayn kartaa maanta, hadda ani hadda ku dhaho maxaa sameyn, hadda ku dhaho ani maanta haddaa ku dhaho intaa hadda wada hadleen, bax orod oo ka tag, 10 push up ii samey, ma samayn kartaa hadda? Ada hadda ma samayn kartaa? Hadda ada hadda ahaan iska hadalno, ma samayn kartaa? Daacad ka hadal waaya. Commentiga ku qor hadda samayn kartid. Haddaad samayn karin, noo sheeg sababta u samayn karin. Maskixiyan xataa daciifa ka tahay. Maanta lacala hadduu ku dhaho qof saanaa tahee, waxa ma samayn kartide, waa iska aamine, waa baxay. Wixii aad samayn rabtid waxaa laga yaabaa waxaas inay noloshaada muhiim u ahayd, qofkan dartiis aa ugu tagtay. Taas macnaheedu maxay caddaynay? Inaa maskixiyan daciif tahay. Marka my brother, waxaa kula tali lahaa inaa maskaxiyan aad iska dhistid, jiriyan aad iska dhistid, labadaba. Daciifnimo dhinac kasta waa noqon kartaa, maskixiyan waa noqon kartaa, jiriyan waa noqon kartaa. Midda afraad waxaa waaye, saa u taalid, brother, ma danaysid sida aad u egtahay, ma danaysid. Waxaa laga yaabaa maalinkii oo dhan inaad khadka iskaga jirtay, dhag ka dheh, dhag dheh, dhag dheh, dhag dheh, ama maalinkii oo dhan waxaa laga yaabaa inaad game iska dhigaysid. Game hadda muxuu ku tara game? Intaa gamekaas kor fadhisid ama qadkaas aad kor fadhisid, brother, meeqa wax cusub aa baran kartay, meeqa wax cusub aa samaysan kartay, meeqa banaanka u bixi kartay, banaanka kasta heliista aa u bixaysid, dabeesha macaa soo qaadanaysa, dabeesha caafimaadka leh, dabeeshaas banaanka bas aa soo qaadanaysa, caafimaadkay u fiicanta, brother. Marka intaad iska fadhin lahayd oo iska dhiili lahayd ama qadka iskaga juri lahayd, orod bax, wax fiican sameyso ama wax ku anfacay maanta. Wax haddaa maanta samaysatid beri ku anfacay sameyso. Moogi maalinkii oo dhan game aa iska dheela ama qada iskaga jira, qada iskaga jira maaha. Midda kale oo aad ku talinaysaa u taalid waxaa waaye, maanta banaanka u baxday adoo dhar jajabsan wadid, waxaa lagu dhahay, "Yow, fiirihi dharkaas, maxaa saan yow, ma isku dayin xataa hal jeer, xataa midaa isku dayin ma inaa feeraysid?" Oo naga dhaaf niyow, adi waxaas dhib ma lehe, waxay tareys ma lehe. Brother, wax weyn taray. Maanta waxaa la dhahay maahmaah Soomaali waxay ku maahmaahday, "Weel wixii ka buuxa kasoo waro." Qofka maanta hadduu ku arko oo dhar nooca wad, muxuu is dhahaa maanta? Muxuu is dhahaa kan oo kale ma isku dayin xataa hadda su dharku ku seexday, dharku ku seexday camal waaye, dharka hadda u yaalaan. Wax kale qofka maskaxdiisa ma soo galayso, dharku ku seexday waa ma ogi, dhar kale maskaxdiisa ma soo galayso. Marka brother, waxaan kugu talin lahaa inaad isku dadaashid ama ku dadaashid saa u taalid ama saa u egto. Okay bro, sababta shanaad ee dadku kugu xushmeyn waxaa waaye, caydaada ma xadidno, brother, caydaada ma xadidno. Qofaa hadda ku taawanaya saantu ku daato, hooyadiis ilaa hooyadeed ilaa abuulankooda waa caytinaa ka dabagedinay. Maxaa sabab? Idhaaf waa dhihi kartaa, "Yow bro, saan maxaa hay taawan?" waa dhihi kartaa, laakiin waa caytamay. Maanta taa qof hadduu ku arko, qof aan ku kasayn weligiis, asxaabtada waa laga yaabaa moogta inay u barteen caadaada. Qof aan ku kasayn maanta hadduu ku arko, fiirihe, maanta haddii lagu arko waxaa ku haysaa hooyadaa wad, aabahaa wad, tii ku dhashay wad. War qofkaa qabatid oo maanta wax yar kaa sameey, qabiilkoodana caay u saaray, maxaa sabab? Okay, libaax waa iga intaa. Haddaa is dhehaysidna walaalkaa wuxuu ka tagay, haddaa is dhehaysid walaalkaa wuxuu ka tagay, commentiga waa igu reebi kartaa. Haddaa meeshaan ku cusub tahayna, maxaa sugaysaa? Noo saar subscribe-kana ku dhufo sidaa, brother. Wax shan kale waxaa laga yaabaa videoga xataa inuu video part two lahaado, sababtoo ah, brother, way badan tahay waxyaabaha oo dadka aysan, waxyaabaha yarka waaya, waxyaabaha yarka aan dareemayno, laakiin dadka xushmad daro ugu dhacdo. Marka haddaad dareemaysid bahalkan part two inaan usoo sameyno, ama waxaa laga yaabaa inaan usoo sameyno, haddaad sugaysid ama haddaad dan ka leedahay ama haddaad kan ka hesho, saar. Marka noo saar.